Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu xarigga ka jiray shidaal Kenya ay u dhoofinayso dalka dibaddiisa. Warkanna waxa ay noo soo koobaysa waryahayaga Maandeeq Saalim Maxamed.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta si rasmi ah ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta xariga kaga jaray shidaal laga soo saaray dowlad deegaanka Turkana, kaasoo loo dhoofin doono dalka dibaddiisa. Kenya ayaa damacsan inay dhoofiso ku dhowaad 200,000 oo fuustooyin shidaal ah, kuwaasoo lagu qiyaasay qiimahooda inay gaarayaan 1.3 bilyan oo shilinka Kenya. Mashruuca lagu baarayay shidaalka ayaa waxaa qaadatay shirkadda Tullow ee laga leeyahay dalka Ingiriiska, kaasi oo laga baarayay ismaamulka Turkana. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in 1da bishan sideedaad ee sanadkan ay heshiis la galeen shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Maandeeq Saalim, Somali Cable, Nairobi.